Maxaa idinkoo dhaawac idin daadsan yahay Boorama oo mudaharaadkii dhowr boqol oo qof isbitaallada taallo oo meyd idin yaalla, Zeylac iyo Xeer Ciise iyo dagaal Ciise lala gala, maxaa ka doonteen?
Marka nin wasiira wuxuu leeyahay, war Xasan Sheekh Bixina dhabarku ka toogtay, Cirana dhabarku ka toogtay, aad buu cadhaysan yahay ninkan Cira inuu dhabar ka jabiyu rabaaye.
Somalilantan aad ka cabanaysaan oo aad leedihiin de marginalization iyo faquuq iyo cadaalad darrana lagu hayaa, iyada ma kala hadasheen?
Madaxweynaha Soomaaliyeed oo laleeyahay Baabulmandabkii baddii Soomaaliyeed qayb ka mida tegaysa, sababta uu uga hadli laayahay maxay tahay? Su-aasha meesha taale taas weeye.
Laakiin hadda markaad fiirsa awood qaybsiga waqooyi magaceeda lagu qaato ee Xamar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa Isaaq, guddoomiyaha baanka waa Isaaq, wasiirkii eedaha waa Isaaq, guddoomiyaha aqalka sare waa Isaaq. Kawaadir iyo siyaasiyiin yani kursi buuxin kara oo hadda idin matalaya oo federaalka joogo oo albaaba idin garaaci kara ma jiraan.
Faylkii Awdalna Jabuuti buu ayaa la geeyey. Anigu prime minister ahaan dowladda xidhiir fiican baan leenahay. Ninka Cumar Geelle ma rabno inaan isku dhacno ama aan hawshaa farageliyo. Faylkaana waxaa la geeyey buu yidhi mataqaanaa.
Marka miyaad ogeydeen Israel inay meesha ku jirto, mise waxaad malaynayseen uun halistu haddii ay korodho inay halkaa tegi doonto?
Waxaan malaynaynay in Imaaraad baa socday meesha. Imaaraadkuna waa nin single file unbuu qaataa oo dowladda u micromanage gareeya oo multitasking ma sameeyo. File hal file buu qaataa oo Shabaab unbuu eriyan ilaa ka meel gaadho, dastuur unbuu gali, election unbuu gali. War niman yahow, ninkani file buu ku mashquul yaho, madaxaa furane iska suga.
Madaxaa furan.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maxamed Cabdi Faarax oo ku magac dheer Saqiir. Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa Awdal State. Maxamed, soo dhowow.
Cabdiriin, aad baad u mahadsantahay.
Haddii aad dooneysay inaad ka qayb qaadato taageerada barnaamijka Geed Fadhi, waxaad soo degsanaysaa applicationka shirkadda Juba Express, waxaadna eheladaada iyo qaraabadaada ugu diri kartaa lacagta haddii aad joogto America, Yurub ama Africa, ilaa 50 dal wax ka badan.
Aad baad umahadsanta Maxamed. Marka waxaad nooga sheekaysaa bal Awdal State iyo sababaha loo aasaasay iyo waxa aad dooneysaan.
Aad baad u mahadsantahay Cabdikariin. Waan salaamayaa adiga iyo Cabdinuur iyo dadka ku xidhan muxuu ahaa Geed Fadhi, oo runtii muxuu ahaa sababad cusub oo doodaha laysku dhaafsado hadda ah. Runtii Awdal State waa dareen ka dhashay run ahaantii siyaasaddii gobolada waqooyi oo markii hore ku dhisnayd, maadaama Soomaalidu wada waalatay, dadka reer Awdal waxay horseedeen inay mataqaanaa dagaalkii iyo dhiiggii faraha badnaad ee gobolada waqooyi ka daadanayay inay nabad ku soo ururiyaan. Shirar bay Boorama ku qabteen, ayadoo ujeedada weyni lahayd bal inta Soomaalidu kasoo miirsanayso in bal degaankan la degan yahay, dadkan halkan degan nabad lagula noolaado, ayadoon ogsoonahay dadkan in SNMtu inay Boorama qabsatay, dhiig badan daadisay. Waxaa iyadoo jira haddana dadku waxay door bideen mustaqbalka si nabad loo helo in maamul la sameeyo oo bal lagu sugo inta Soomaaliya imanayso. Dabcan waa lagu nabad gaadhay, laakiin markii dambe runtii ujeedadii laga lahaa markii dambe dhinac kale martay. Nidaamkuna marka hore dee markuu cabaar jiro institutionadiina way samaysmi waayeen, oo mataqaana markaad wixii 30 sano soo wado, waxay maanta in mataqaana maxkamada iyo boolis shaqaynaya iyo system inuu yimaadee, tiina uu imaan waayey, ayadoo loo dul qaadanayo waxaasoo runtii dee dhulka meel Soomaali joogto dhanba maamul xumada iyo institutionadu ka jirto. Ayaa haddana markii dambe waxaa Awdal ahaan nagu soo kordhay in dadkii horboodayey muxuu ahaa Somalilandka, oo ah runtii jabhadihii waqtigii shirkii Boorama dadkii meesha laga saaray oo la yiri mataqaana Cigaal iyo odayaal iyo dad kalaa la keenay si jabhadaha looga leexdo, dadkiiba xukunka runtii kusoo noqday. Kadibna markii siyaasaddii socon weyday, aqoonsigiina meel gaari waayey, arrimo waxaa yimid ah in dalkii qaybo ka mida oo Awdal ugu horeyso in loo afargareeyo Ethiopia iyo wadamo kale loo afargareeyo, taasina dalka kaaliya oo gumaysan noqoto, macnihii dhulka iyagii dhul ka mida in dad loo afargareeyo si aqoonsi loo helo.
Arrimahaasi markay dhaceen, Awdal State Movement markaasi haddaba mataqaanaa ka hor uunbay dhaqdhaqaaqan bilowday, ayadoo annagoo u aragna mataqaanaaye muxuu ahaa in sidoo kale bixidii waqooyi bari in 40% gobolladii waqooyi qeyb ka mid ah oo ka baxday. Waxaan u aragnay annagu in wadadii ay mari lahayd Somalilandku intay sii socotay lasoo gaadhay hadda waktigii ay weji kale ay geli lahayd, way wadahadal Soomaalida la geli lahayd, in waxaan wax ka duwan la keeni lahaa. Habase ahaatee waxay ku adkaysteen iyagu inay mataqaanaan aanay dib uga noqonayn no matter what, oo si naflacaarinimo ah. Waxaanay u arkeen dalka oo la bixiyo, gumays cusub oo la keeno inay aqoonsi keeni karto. Marka Awdal State waxay u aragtay arrimaha inaan hor joogsanno oo runtii inaynu de gumaysi cusub dhulka iyaga soo gelino, oo runtii haddii Etoobiya oo 100 milyan xeebahaaga dhul ka mid aad siiso oo ay soo degto, in taariikh badanna aan luminayno. In Awdala waxaan u aragnaa anagu meelihii Islaamku ka soo galay dhulka Soomaaliyeed, taariikh badan baa taalla, inaynu wax haddii dhaxal wareejino waan diidnay runtii. Taasaa horta u saldhig u ahayd. Waxaan u aragnaa sidoo kale dadkan gobolada waqooyi laftooda oo hoggaan xumada ku dhacday, iyaga laftooda in la badbaadiyo oo macnihii in xeradii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Marka runtii dhaqdhaqaaqu isku dayay markii hore inuu bal si nabada waxaan ku raadiyo. Habase haatee haddana markaan aragnay in mataqaanaa ay nimankani ay qori caaradii rabaan waxaan inay ku fuliyaan, annagu waxaan u aragnay gobolka Awdal oo laga hoos bixiyo oo Awdal State banaanka looga saaro inay soo dedejin karto midnimo Soomaaliyeedna soo dedejin karto, iyaga laftoodu miiska wadahadalka inay yimaadaan ay fududeyso, in oo ta kale bixidan ay waqooyi bari baxdayna inay iyaga laftoodu inay arkaan in waxaan aanu sii socon doonin. Marka anagu waxaan aragnay Awdaloo banaanka looga bixiyo oo dowladda federaalku soo biirta in midnimada Soomaaliyeedna soo noqon karto, territorial integrityga dhulka Soomaaliyeedna, xuduudaha Soomaaliyeedna ay ku badbaadi karaan baan u aragnaa anagu. Marka taasaa runtii arrinta ugu weyn ah, in xuduudaha badbaadintooda dadkan gobolada waqooyi laftooda mataqaanaa maadaama arrintan muddo soo socotay in wejigii hore weji ka duwan la gaadhay waqtigii loo leexin lahaa. Marka runtii leadershipkii laga filayay hawshan inay waddo kale u furaanna ay mataqaanaa meel adag haddana sii geliyeen.
Waxaad moodaa markii ree Awdal loo fiiriyo deegaanada kale ee yacni dhulka hadda Somaliland ay sheeganayso inuu ahaa maxmiyadda Ingiriiska, markii caro yani dhul Bahanta la aado ama Warsangeli la aado ama Ciise la aado ama barigaba la aado, guud ahaan dhulkan Habaryonist, waxaad moodaa in Samaroonku yahay meelaha sida dhabta ah uga faa'iideysata mashaariicdii dowladda Somaliland ay ka fulinaysay. Waxaa kaloo muuqata politically inaad tihiin dad wax muuqata meesha ku haysto, oo xitaa mar aad madaxweyne kasoo haydeen sanado badan, 7 sano ku dhowaad, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda aad haysataan oo madaxweyne ku-xigeenkii haysataan. Baahida ree Awdal hadda ka maqan ee aad u raadinaysa maxay tahay?
Horta waxa weeye in hebel baa madaxweyne ka noqday. In Cigaal prime minister buu Soomaaliya ka noqday, Cumar Carte Qaalib prime minister buu ka noqday. Haddana Cigaal waa kii waqooyiga yimid ee yidhi muxuu ahaa dal gaaraan dhisaya. In beenna ma aha oo runtii dadka reer Awdal markii lagu aasaasay maamulka Boorama lagu sameeyey, koonfurta dagaalo badan baa ka daadanayay. In Soomaalidu way waalatay in inta la hayo la ururiyo. Inaad ogtahay mooyaane, gobolada waqooyi dagaalada u badan ee runtii dhiigga badan ku daatay ma aha kuwii dhacay moogta 88 iyo 91 maaha. Dagaalada u badan ee dadka badani ku dhintay ee dhiigga faraha badani ku daatay waa kuwii dhacay from 91 to 96 way. Dhiig fara badan baa ku daatay wakhtiga Cigaal hadday noqoto iyo wakhtigii ka horreysaba hadday noqoto. Marka dadka reer Awdal horta waxay xoogga saareen dhiiggan in la joojiyo, maamulku meelgaara la samaysto inta Soomaalidu ka soo bogsanayso. Dabcan in way isku dayeen institution in la sameeyo waxyaabo fara badan. Cabdinuur, haddaad eegto resourceka gobolka Awdal ka soo gaadhay nidaamka Somaliland aad buu u yaryahay, hadday noqoto development, hadday noqoto waa wax dadku dhistay weeye, oo dadku hadday isbitaal noqoto, jaamacaddii u horreysay ee markii dhulku burburay Soomaalidu samaysato dadka reer Awdal baa samaystay. Biyaha magaalada dadka ayaa samaystay. Ma soo heli kartid isbitaal Somaliland ka dhistay Boorama, ma jirto, dadka ayaa isbitaalada samaystay. Ma jiro waddo Somaliland ka dhistay dhulka Awdal oo mataqaanaa oo dhulka marta ma jirto. Lacagta la yidhahdo Somaliland fundka la yidhaahdo ee 50, 60 milyan gaadha, Awdal wax yar oo malaha less than 1% ka soo gaadhay. Waxaan la sameeyey waa wax dadku ay la yimaadeen, nabad bay abuureen runtii. Markii dambe weliba magaalada waxaa kiciyey Soomaali fara badan oo gobolada dhexe iyo Puntland iyo meel badan ka timid baa jaamacadaha u timid oo wax dadku ka samayso. Ta kale, Awdal runtii Boorama keliya maaha. Gobolka Awdal xeebihiisu waa meelaha abaaruhu ku soo noqonayaan oo runtii gaajadu ka dhacaysa mar walba. Sanadkan dhaweydee lasoo dhaafay inaad ogtimaana lacag baa laga gurayay dhulka Soomaalida looga gurayay abaarahan ka dhacaya xeebaha Awdal. From 2011kii ilaa hadda xeebuhu way soo noqnoqdaan. Gobolka Awdal waa meesha keliya xeeb ah ee aan dekad ka dhisnayn weeye. Maanta dhulka Soomaaliyeed hadday noqoto mataqaanaa Maydh noqoto iyo hadday Hobyo noqoto iyo Garacde, waxbaa intaa la dhisayaa. Dhulka Awdal waa dhul buuro ah, wadana ma laha, dekadana ma laha. Waa dhul economigu ka xidhan yahay run ahaantii. Wax dadkii lagu soo ururiyay halkaa magaalo, dee ummad dhan oo intaa looga magaalo isugu timid, dabcan dee magaaladu dhaqdhaqaaq bay samaynaysaa. Soomaali badanna runtii way timid, magaaladu way dhaqaajisay. Taa marka laga eego eed u eegto dee gobolada bariga shishe, markaad u eegto magaalo ahaan waa runtii waa magaalo xadaaradeed, waxbaa la dhistay, waxbaa la geliyey. Laakiin gobol ahaan, degaan ahaan, degaanka Awdal aad buu u liitaa. Weliba waqtiyadii dambe markii dekedan Berbera ay Imaaraadku soo galeen, heshiis waxaa jira ah inaan Berbere iyo wixii Jabuuti u dhexaysa aan deked laga dhisi karin. Marka dadkan xeebaha abaaru soo noqonayn, haddii waxoogaa dekado yar loo sameeyo, bagaashka ka samaystaan oo kalluun ka samaystaan, nolol baa imkay bilaabmi lahayd. Marka Awdal waxay noqotay maanta Boorama keliya noqotay. Ta kale ee keenaysa waxa weeye, markii hore waxay ahayd waxa la dhisto, ha la noolaado, waa la dul qaadanayay. In tribal hegemony-guna Soomaalida uu ka jiraa, laakiin nimankan aan qaraabada nahay markii hore waxay ka caban jireen Soomaalida powerka waqtigii hore, dowladdii hore cid isku koobtay. Runtii wax walba iyagaa isku koobay. Adoo taa jirta haddana waxaa laga door bidayay nabadda iyo mataqaana waxaan lagu meel gaadho. Laakiin markii dambe wuxuu xiibsibtay in ay institutionadiina samaysmi waayeen, iyagiina iman waayeyna mataqaana aqoonsigii iman waaye, sababtoo dad Soomaaliyeed oo isleh oo isku isira oo isku dada in la kala gooyo aad bay u adag tahay run ahaantii. Waqooyiga waxaa naga jira mataqaanaa gobolkan Sool iyo Sanaag baa naga jira dad Soomaaliyeed taariikhyan weliba mataqaanaa dad dhiig badan u daadiyey maaragtay inay Soomaalidu mataqaanaa jirto, Ingiriis la dagaalamay, aan raalli ka ahayn go'idda 99% aan ka ahayn ayaa xaggan kaa jira. Marka way adkeed mar walba in la go'o, laakiin dadku waxay u arkayeen inta koonfurta Soomaaliya ay wax ka soo hagaagayaan in nabad lagu sii wada joogo oo aanan halkana problem kale laga abuurin. Laakiin wixii markii dambe xuubsiibtay in mataqaanaa gumaysi cusub dhulka la soo geliyo.
Gumaysiga cusub maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa gumaysiga cusub in Somaliland markii aqoonsigii imaan waayey la yiri dhul ka mida baan bixinaynaa si aan aqoonsi u helno.
Waxaad ka wadaa MOU-gii lala
MOU-gii la galay. MOU-gii la galay ujeedadiisu waxay ahayd mataqaanaa in Ethiopia dhul la siiyo si aqoonsi loo helo, awood militarina iyaga laga helo. Tii way soo socotay oo hadda waa tan u gudubtay haddana mataqaanaa Ethiopia intay hadda dhaaftay markay socon weyday in Israa'iil ay u gacan gasho. Marka annagu Awdal ahaan waxaan u aragnaa in hawshani hadda meeshii hore lagu ogaa meel ka khatarsan ay sii galayso. Oy mataqaanaa hadda waxaan rabaa inay noo yimaadaan dad 200,000 oo dadoo muslimiina dhiiggooda soo daadiyey, dhiig gacmaha kula jira, ubad xasuuqay oo war criminal ah oo adduunyadu raadinayso, oo runtii mataqaanaa dhiiggas iyo xasuuqa ay geysteen wakhtigan casriga aanay dhicin, oo magaalooyin 2 milyan oo qof dhulka dhigay ayaa raba hadda inuu noo yimaado annaga oo dhulkana noogu keeno. Marka dee taasi waxa weeye waa khatar runtii, annaga keliya naguma ah. Dadkan muxuu ahay Saaqa khatar bay ku tahay, Soomaalina guud ahaan khatar bay ku tahay. Marka annagu waxaan qabnaa howlahaasi in la hor joogsado oo aan la sugin inta ay mataqaanaa ay muxuu ahaa. By the way, MOU-ga waktigiisii haddaan u yaro gudbo xaggan kale, annaga Muqdisho waa nimid 2024kii annagoo sharxayna MOU-gan iyo khataraha uu soo wato.
Oo weliba in wakhtigaa MOU-ga la saxeexay, Etoobiya waxaa ahayd waddan ku jira dagaal sokeeye. Tigree bay la dagaalantay, Oromay la dagaalantay, Axmaaray la dagaalantay. Marka way adkayd Abiy Axmed inuu liqo Awdal iyo degaanadan inuu qaato, way adkayd. Annagu dowladda Soomaaliyeed document baan u keennay. Run ahaantii documentkan hadda halkan aan idinka tusay aan u keennay, oo weliba ninka Fiqa la yidhaahdo, marka wasiirka arrimaha gudaha baan u geynay, aan ka warramayna. Iyagaa waxayna weydiiyeen khataraha soo socda. Marka waxaan sii wadaa wixii Awdal State loo sameeyey. Khatarahan markaan ka warramayna, waxaan war Etoobiya hadda nama liqi karto oo iyadii baa civil war ku jirta, laakiin waddada waxaa ku soo jira dad ka saameyn badan Etoobiya oo sida Israa'iil oo kaliya ayaan ku dhignay.
Afka uu ku dhufateen?
Afkaan ku dhifano, ku qornay documentka weliba, iyo wadamo kaloo iyaguna Security Council ku jiro saameyn leh.
Marka miyaad ogeydeen Israel inay meesha ku jirto, mise waxaad malaynayseen un halistu haddii ay korodho inay halkaa tegi doonto?
Waxaan malaynaynay in Imaaraad baa socday meesha. Imaaraadkuna dekadihii Afrikada Bari buu la wada wareegayay. Berberuu qaatay, Boosaasuu qaatay, Yaman buu qaatay, civil war intuu geliyey buu qaatay, Suudaan buu qaatay. Marka dad badan baa isweydiyo yidhi, war Imaaraadku dhulkan dekadahan uu qaadanayo ma uu hormarinayaa miya? Waxaan aragnay hadda Berbera oo kale bases baa laga dhisay, dekada waa la balaadhiyay, waa dekad caalamiya, laakiin waxaan ka ahayn raashinkaa yaree WFP de malaa Etoobiya la geynaya mooyaane, wax tareeroo kordhay oo mataqaana la odhan karo maaragtay uu Imaaraad kusoo kordhiyey ma jiro. Boosaaso oo kale maba joogaanba, managerskii way ka tageen, laakiin halkaas ka kontroolayaan. Marka annagu dareen waxaa nagu jiray ah in waxani inuu hordhac yahay, laakiin cid kale gadaal ka joogto oo waxaan wado. Sidoo kale waxaan arkaynay in dagaalkii Qaza ka bilowday in raadkiisu soo fidi doonana waan arkaynay. Marka specific annagu Israa'iil fartaan ku fiiqnay oo waan taabanay. Habase ahaatee madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu door biday inuu maaragtay inuu safara galo, tolla ayaa yidhaahdo, uu Turki maro, halkan maro, uu meelo badan kala duwan maro. Marka annagu waxaanu arkaynay hawshan intay fududahay in la hor joogsan karo.
Marka Fiqi baa idin qaabilay, Xasan idinma qaabilay?
Fiqi baana qaabilay. Xasan berigaa diyaaradun buu saarnaa. Sideed jeer malaha wuxuu tegey baan u malaynayaa in Eritrea tegey, in Jabuuti buu tegey, in Uganda tegey, Masar buu tegey. Marka isagoo dad kale Turkigu badanaa u badnaa, heshiise laleeyahay Turkiga badda difaacaya, Turkiga badda imanaya, wax saas oo kale, laakiin wax la taaban karo isagu personally uu hawshaa uga galay uu ku hor joogsanayo maba dhicinba. Markii dambana isagii Abiy waa kays dhunkadeen oo aad mooddo wixiiba inuu dhammaaday, laakiin annagu waxaan arkaynay inayna waxaani dhammaanayn oo waxaan wax Abiy keliya aanu ahayn, inuu khatar soo socoto tahay. Marka dowladdeedi waan dhiirigelinayna, waan u sheegayna howlahan, laakiin nasiib daro dowladdii hawshii halkii kama qaadin.
Marna madaxweynaha ma la kulanteen?
May.
Mar qurana?
Mar qurna lama.
Ma dalbateen?
Waan dalbanay, ha.
Maxaa dhacay markaa?
Marka hore horta Nairobi baan kusoo horeynay. Nairobi markaan nimid waxaa noo yimid in la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed oo markaa ergeyga ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Marka isagaa noogu yimid Nairobi, wadahadal baan la galay habka hawshan loo galaya iyo wax saas oo kale ah. Wuxuu yiri markii hore dowladdu waxay arkaysay mataqaana in gobolada waqooyi iyagoo wada socdo wadanka mar la wada keeno, laakiin dee khatartii hadda way fogaatay. Dowladdu way ka go'an tahay inay mataqaanaa Awdal in banaanka looga saaro si maaragtay hawshan mataqaanaa go'idda usoo dhammaato. Marka ergey madaxweynaha ka socda uu ahaa, wuxuu nagu yiri Nairobi jooga, madaxweynahana hawshiisana waan galayna. Kadib haddana Fiqi baa noogu yimid muxuu ahaa Nairobi. Fiqina su-aaluuna weydiiyey, uu leeyahay in beesha Ciisaa idinka maqan, hal reerun baad u hadlaysaan, speechadiina ku soo dara inaad dadka ay qeyb ka yihiin, cambaareeya Etoobiya. Marka Etoobiyaan soo marnay annagu markaanu Nairobi imaanaynay, aduu waxbuu naga dalbaday. Waxyaabihii waanu ogolaan annagu, Awdal wuu furan yahay.
Waxaan matalaynaa dadka degaanka degan oo dhan, qabiil kaliya waxuma rabno. Assurance baan siinay. Marka dheed heblaayaa imaada bay nagu yidhaahdeen marka.
Muqdisho.
Muqdisho. Aduu waxayna riixaana riixaanba, markii dambe Muqdishaa nimid. Muqdisho markaa nimid, wasaaraddii arrimaha gudaha hawshii Fiqi baa hawshii galay, xildhibaanaan la kulanay. Waxay hawshii wax waday u ekaayeen. Markii dambe waxaa dhacday waa kii in Xasan tegey Addis Ababa, waa kii lalahaa Abiy baa meel ku xidhay oo ma xasuusataan mar lalahaa?
Mar buuqu dhacay.
Hotel buu ku xiray, uu soo bixi waayo waa oo Ismaaciil Cumar ka soo badbaadiyey la dhahay.
Ismaaciil Cumar Geelle ka soo saaray. Aad iyo aad.
Prime ministerka markaa ballanna looga soo qabtay. Prime ministerka markii hore uu soo dhoweeyey maamulka Awdal oo
Waad saragteen prime minister?
Maanaan arkin, laakiin qoladii noo dhexaysay wuxuu yidhi waan soo dhoweynaynaa dadkan inay maamul yeeshaan, waxyaaba caynkaas oo kale. Markuu Xasan ka soo laabtay Ethiopia, prime ministerkii ballantiisii aan muxuu ahaa la gaaray. Prime ministerkii wuxuu yidhi in dowladdu arrimo waaweyn oo waxay ku jirtaa geopolitics ku jirtaa, dowladda Jabuutina arrimaha aad bay nooga caawinaysaa, xiriir aad u sokaan leenahay. Faylkii Awdalna Jabuuti buu yaa la geeyey. Anigu prime minister ahaan dowladda xiriir fiican baan leenahay, ninka Cumar Geelle ma rabno inaan isku dhacno ama aan hawshaa farageliyo. Faylkaana waxaa la geeyey buu yidhi mataqaanaa Jabuuti.
Marka yaa idinkaga soo wariyey?
Ya?
Warkaas yaa idinkaga keenay?
Dadkii dee noo dhexeeyey baa yaa
Oo ayaa ahaa?
Dadkii wasiirada ahaa ee iyo xildhibaanada ahaa ee
Xildhibaanadii Awdal ka soo
Awdal kasoo jeeday. Kadibna wuxuu dalbaday inaan xildhibaanada isku tagtaan kuwan Awdal ka soo jeedo oo dhan ood midnimo samaysaan, arrimo caynkaas oo muxuu ahaa shanqar ah. Laakiin wuxuu yidhi faylku Jabuuti buu yaalaa. Marka waan la yaabnay annagu maaragtay in waddan dhan oo mas'uuliyaddiisii waddan kale u mataqaanaa u gacan gelinaya, u riixaya. Marka hawshii way adkaatay. Dee Jabuutina anagu maxaan ka doonaa baan nidhi. Cabaar baan iscelcelinay oo nidhi mataqaanaa dee war maxaa caynkan oo waa sidaan oo adu. Markii dambe markaan Xamar ka laabanay, madaxweyne anagu anaan arkin baraan arkin, faylkiina la yidhi waxaa la geeyey Jabuuti la geeyey, laakiin dad kale oo aan la kulanay, Soomaalida la kulanay, markaan laabanay ayaa Cumar Geelaa noo yeedhay. Marka isagaaba noo yeedhayba. Marka waxaan ka qayb galnay xafladdii 27 June.
June.
Hogaamiyaha Cali Baxar, Awdal State Movement, iyo ku-xigeenkiisii baa markaa lagu casuumay Jabuuti. Cumar Geelle waa loo tegey, waa lala fadhiistay. Cumar Geelle waxaad moodaa specifically wuxuu xoogga saarayaa ninkan Biixi waa nin qariban, waa nin caynkana, ninkan waa in meesha laga saaraa.
Ada ku-xigeenka marka la socday waa adiga miya?
May.
Ninka.
Anigu markaa ma ahayn. Anigu doorashadan labaad baan hadda, every 2 years waan dooranaa hogaamiyaha maaragtay. Ninkii markaa iga horreeyey.
Markaa ninkii ahaa.
Markii ahaa.
Magacii?
Obsiye.
Obsiya.
Maxamed Obsiye yaa ku-xigeenka ahaa markaas.
Iyo Cali Baxar la socday.
Iyo Cali Baxar la socday. Marka Cumar Geelle wuxuu obsessed ku yahay Biixi meeshaas in laga saaro. Marka Cali Baxar wuxuu ku yidhi war annaga ninkan iyo ninka kale soo socdaa oo isku hayamide, waxaan rabaa meesha maamul inaan samayno oon mataqaanaa wax dhisno. Marka waxaa jira arrin ah document bayna weydiiyeen ay leeyihiin dowlad sidee baa u dhistaan oo saami qaybsigii iyo wixiina way dhinac bay nagala hadlayaan. Marka annaguna waxaan leenahay saas saas, waad ogtahay dee marka beelo wax laga qaybsanayo. Marka annagu bidhilumaan arkin wixii lagu heshiiyeba maamul dhisid iyo ciidan samayn. Marka ta kale nagu xujeynaya waxay dhahayeen markaan Muqdisho joognay meesha kaliya laga xoreyn karaa waa Jabuuti oo wax lasoo mariyo. Wax iyagu ay marka ay excuse weyn ka dhiganayeen. Cumar Geelle markaa wuxuu yidhi in niman janaraalo oo ciidamada ah buu faylka ku wareejiyey, ummaddana ha laysku soo dhaweeye buu yidhi, ninkan hala dhaafiya meesha, wixii kalena nimankaa kala hadla.
Soomaaliya.
Waqti kolka reerku ha dego wax u eego kale.
Marka markuu idinla hadlayo ma wuxuu idinla hadlayay sidii nin Ciise ah oo niman Gadabuursiya la xisaabtamaya, mise madaxweyne Sidii dowladdii kale Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda ugu soo riixday si guud oo juqraafi ahaana u address gareynay.
Isagu Marka hore nin madaxweynaha uu hadlayay, laakiin dee background dadka hawsha u wadana beel ahaana uu matalayaa.
Oo waa kuwan idinla sidee wax loo qaybiyey.
Kuwa nala shiraya ee aan la fadhiisanayno oo odayaashiisii iyo wixiisiina ag socotaa oo odayaashiisii uu dhiirigelinaya iyo kuwii Gadabursiga Jabuuti joogay iyo kuwii Ciisena uu maaragtay, laakiin isagu markaa dee madaxweyne Jabuuti ahaan oo kale uu hadlaya. Marka aniga waana dhiirigeliyey oo runtii maaragtay oo weliba meelaha qaarna waxoogaa askarna waa la geegeeyey meel base oo Ciise Gadabursi ku jirjiro oo waxaaban dareenay malaha there is something going on. Hawshii markii dambe waxay socotaba waxay noqotay in Biixi laga qaado, Ciro la dhiirigeliyo. Campaign bay hawshii isku bedeshay. Markii hore regime change in meeshan maamul laga sameeyo iyo baan laga ka wada hadlay sooma wixii meeshii uu ka baxay oo wixii wuxuu noqday in Ciro mataqaanaa La geeya meesha.
la geeye meesha. Arrintaa ma laydinkala tashaday?
Arrintaa nagalama tashan. Markii electionku soo dhowaaday telefoonadii waa naga xidheen.
Saqiiro, waxaa jira waxyaabaha waxaan aad samayseen hadda iyo Awdal State aad samayseen iyo hogaanka aad samaysateen iyo doorashooyinka aad qabsanaysaan, waxyaabaha Xamarna uga gadmi la'yihiin, Addis Ababana uga socon la'yihiin, Jabuutina idiin quursanayso. Waxaa laidin arkaa niman aqoon-yahano ahoo waxay bugaag waaweyn wato oo si fiican wax u bartay oo deegaankooda aan xiriir lalahayn, yani dibad wareega, xalkii ay ka raadin lahaayeen deegaanadooda ka raadinaya, maxay ahayday, Xamar ka raadinaya, oo Xamartii isku buuqsan oo aad aragtay wax dhib iyo culays haysta oo madaxweyne hore weeraraya ka sugaya inuu Awdal u xoreeyo. Soo ma ahayn inaad deegaanadiinu ku noqotaan oo wadatashiga deegaanada ka bilowdaan oo wax hoos laga soo dhisay aad dadkii wax idinla wadaagay kasoo bilowdaan oo kadib Soomaali usoo gudubtaan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta gudaha anagu kama maqnin. Dabcan gudaha horta infrastructure baa ka jira oo ma diidayno. Nidaamkan dad baa nagaga jira, dad baa 30 sano kusoo jiray, dad baa u shaqeeya oo dad nidaamkan difaacaya oo reer Awdalaa jooga. Habase ahaatee nidaamka haddaad tiraahdo maanta dad reer Awdaloo soo baxo oo 18 May calan soo qaato, Somaliland taageero, banaanka u soo baxa haddaad tiraahdo, 100 qof ma helaysid. Haddii la idhaha laakiin dadka Awdal State taageersanoo soo baxa haddaad tiraahdo oo calanka soo qaata, magaalada meel laga mara la waayaya. Marka supportku uu yaalaa gudaha laftiisa. Infrastructure waxaa jira waxaan lagu caburiyaa jira. In Boorama dhulka Soomaaliyeed waa meesha keliya 30kii sano ee lasoo dhaafay 30 qof oo mudaharaadaya lagu dilay, 300 qofna lagu dhaawacay. Xamar kama dhicin, Hargeysa kama dhicin, meella kama dhicin. Macnihii dad dhagax tuurayo ama mudaharaadayo in macnihii 30 qof, 300 qofna la dhaawaco dhulka Soomaalida kama dhicin. That means waxay ku tusaysaa mataqaanaa dee booliskani booliskaagii hadduu yahay. Hadda maanta dadka Muqdisho jooga hadday soo mudaharaadaan, wiilasha mataqaanaa Dayniile iyo Halwadaag iyo laga soo qoray dhalinyaradii, ma shicibkay rasaas sidaa ugu waxaynayaan? Marka waxay ku tusaysaa caburin baa taalla. Boor waa meesha keliya mararka qaarkood 400 oo wiil laga xidho ee Madheeriya jeelasha la geeyo si dadka loo caburiyo, hadhowna timaha laga xiiro, mid walba la yidhahdo hooyada dhashay la yidhahdo $1000 bixi si loo soo daayo wiilkeeda. Marka Boorma in dadka diidan systemka pressure weyn baa ku socda. Dadkuna dabcan waxay leeyihiin war meeshan xaggeen uga baxnaa? Xaggan waxaa naga saaran Etoobiya, xaggan Jabuuti baa naga saaran, xaggana nidaamkii Hargeysaa naga saaran. Marka dhibaatooyinku way jiraan. Marka annagu dee waa cidda keliya waxaan usoo soconayna. Waxaa ku soo hadhay arrintan imaanshaha Xamar. Madaxweynaha Soomaaliyeed Xamar berigii hore maanaan iman jirin. Hadda waxa loo yimid waxa weeye territorial integrity Soomaaliyeed baa khatar gelaya. Madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran inuu xuduudaha ilaaliyo. Doorashadan iyo xadhig jiidka Muqdisho iyo Shariif Bays Hayaan iyo waxani maaha excuse maaha. Madaxweynaha Soomaaliyeed inuu ka hadlo oo uu raad ku yeesho oo uu yaallo fayl ku saabsan hawshani waajib ka saaran wey. Marka in loo yimaado la war wadankii waa baxayaaye.
Shalay MOU baa ku yimid. Midnaan ku celiyo, Xasan waa madaxweynihii laba jeer meel lagu qaniinay 2 sano gudahood. Shalay MOU baa ku timid 2024 Februarydeedii baan halka nimid annagu. 2 sano kadib waxaan ku soo noqonnay haddana Muqdisho, ayadoo laleeyahay aqoonsiga Israa'iil baa imaanaya. Laba arrimood baa isku kor yimid. Marka su-aasha imaanaysan Xamar u imanayna waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa suuldhabaalo waa hadal, Sanqashaduna waa si gooniya.
haddana waa si gooni.
Soomaalidu iyadoo intan ka liidato oo TNG ay jirto oo waktigii Shariifka iyo Shabaab iyo maxakamada iyo howla jiraan oo intan ka liidato, MOU-na ma iman, Israa'iilna ma iman. Maxaa hadda keenay wey su-aasha meesha taallay. Marka su-aasha kale rabe inaad i weydiiso waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliyeed oo laleeyahay Baabulmandabkii baddii Soomaaliyeed qayb ka mida tegaysa, sababta uu uga hadli laayahay maxay tahay? Su-aasha meesha taalla taas weeye. Marka miyaan ka jawaabaa?
Dabcan haddaad garanayso wuxuu uga hadli laayahay, noo sheeg.
Su-aashaad waan kuu dayn doonaa haddaad soo socotahay. Dadku dhowr arrimood bay isweydiinayaan. Anigu markaan Xamar tagnay, dadka Xasan taageersan markaan weydiinin ani war madaxweynuhu nin geelisii la qaadayo. Cabdikariinow, waxaa jirta hadda dagaalkan Iiraan ka dhacay iyo hadda Maraykanka, waddan super power oo nuclear haysto Maraykankan iyo waddan kaloo nuclear haysto Israa'iil ayaa weeraray. Arrinta badbaadisay waxa weeye waa Hormuuskaana badbaadiyay, soo ma leverageka ay leeyihiin in meeshan saliidda 20% ay marayso ayaan xiraynaa, soo ma?
Aad.
Dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay Baabalmandab buu leeyahay, kor saaran yahay. Waxaa mara 15% tradeka adduunyada Suez Canalka maraya. Egypt $5 billion yar bay ka qaadataa Suezka maraakiibta maraysa. 15% dhulkeenuu soo marayaa. Leveragekaasaan leenahay. Sababta marka madaxweynihii Soomaaliyeed dhulka istraatiijiga uuga hadli laayahay maxay tahay baan idhi. Marka dabcan markaan Xamar joognay, wasiiradii Awdal joogay baan marnay oo waxaa lagu odhay, war madaxweyne haddaad u tegayso waa inaad martaa wasiirka Awdal ka soo jeeda, xildhibaanka Awdal ka soo jeeda, saasaa lagu odhanaya. Madaxweynihii waxaan aragnay haba yaraatee brobagandada loo sameynayo laleeyahay in dhowr nuuc baan u aragnay. Dadka taageersani waxay leeyihin waa nin geesiyo ku dhac buu leeyahay Xasan, habase ahaatee waa nin single file unbuu qaataa oo dowladda u micromanage gareeya oo multitasking ma sameeyo. File hal file buu qaataa oo Shabaab unbuu eriyan ilaa ka meel gaadho, dastuur unbuu gali, election unbuu gali. War niman yahow, ninkani file buu ku mashquul yaho, madaxaa furane, iska suga.
Madaxaa furan.
Haa, hawshiina nimanka ma arkayee, laakiin wuu ku dhac buu leeyahay, hawshiina uu galayaaye, iska suga.
Yaa idin yidhi sidaa?
Waxaa nale dadka taageersan madaxweyne iyo wasiiradiisan isaga matalaya. 3 bilood baan marka sugaynay.
Ood Xamar joogteen.
Waan Xamar joognay. Qaar waxay leeyihiin mucaaradka markaad u tagto, dadka caadigeed wareysatana waxay ku leeyihiin, war madaxweynuhu Awdashii waxaanaad sheegaysaan Ivory Coast oo kale la tahay iyo Malaysia adoo ka hadlaya oo kale la tahay, waxaa dan kama laha. Annagu markaa waxaan isleenahay, war ninkan xoolihiisii la qaadayo ee haddana aan ka hadlayni muxuu yahay? Waxaan kaloon soo ogaanay wax fayl oo arrintaa Awdal ku saabsan ama Somalilandta ku saabsan oo lagu hor joogsanayo Israa'iil madaxtooyada ama xafiiska prime ministerka inaanay oolin. We find out, waan soo qanacnay markii dambe. Marka waxaanu isnidhi, talo maxay tahay? Dhinaca waxaanu isnidhi, madaxweynuhu markii dekadahan la approve garaynayay Imaaraadku waday ee ama Boosaaso ha noqoto ama Berbera ha noqoto, waxaanu qayb ka ahaa. Warar waxaan helaynaa dagaaladan Qasa ka hor madaxweynuhu inuu kontaadyo la sameeyey Israa'iil. Maalin dhaweedna isagaaba afkiisa ka sheegay inuu xiriir la sameeyey. Oo nin waxaa jira hadda Ciro advisor oo Jaamaca Gaabush la yidhaahdo oo Muqdisho 10 sano joogayey Iyo Cali Balcad, ninkan hadda wasaaradda arrimaha dibadda wasiir dowlaha ah, labadoodu inay wadahadallada ka qayb galeen. Xasan ballanqaadyo inuu sameeyey through Imaaraadka. Imaaraadku waad ogtoo in waxaan Abraham Accordkay gadayeen, Suudaan bay ku soo dareen, Baxrayn bay ku soo dareen, Maroki, waxyaaba badan. Soomaalidana waxay rabeen inay qayb ka noqdaan. Soomaalidu markaa way carab laalaadisay miyaa, ma ballamay bixisay? Waxyaaba fara waxyaaba waxaa jira dowladdu ay waxaan wax ka ogeyd. Marka annagu deep down waxaanu isleenahay malaha waxbay ka ogeyd dowladdu. Dadka qaar baa ku odhanaya hadda ninkan Trump la yidhaahdo arrimo badan oo dadka Maraykanku raalli ka ahayn buu sameeyaa oo Netanyahu baa ku qasbaya baa laleeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Epstein filekiiba wax laga hayaayo, ninkii waxa weye blackmail baa lagu samaynayaa, wuxuu Trump uga baxi kari laayahay ninka. Anu marka Cabdikariin odhan maayo runtii madaxweynaha Soomaaliyeed ma blackmail baa lagu hayaayo waxbaa laga hayaa, anigu odhan maayo.
Waaba tidhiye, haye.
Odhan maayo.
Haye.
Laakiin waxaan isleeyahay sababta nin dalkiisii qaybtii ugu muhiimsaneed ka tegayso
ee iska aamusan
uga aamusan yahay maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed baan rabnaa in u dayno bal inay ka jawaabaan. Arrinta kale meesha soo raacaysa waxa weeye magaalada Muqdisho dad waxaa jira gobollada waqooyi matalaya, fikradda gooni goosadkana qayb ka ah. Maalin dhoweyd ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, xildhibaano, dad dowladda ku jira shir jiraad Muqdisho ku qabtay. Prime ministerka microphone buu qaato, Israa'iil buu condemn garaynayaa oo halkaasuu ka hadlay ninka la yidhaha Xamse la yidhaha. Wasiiradiisii rag ka mid a shir jiraad intay qabteen dowladda Soomaaliyeed bay condemn gareeyeen. Israa'iil kama hadal, heshiiska lama hadal, Somaliland faraha laga qaaday bay yidhaahdeen. Golaha wasiiradu ay ku jiraan. Prime ministerku waxaa inuu iscasilo ama dadkan inuu jagada ka qaado. Marka waxaad is leedahay war nimanka xaggaana waa kanuu Israa'iil u tegey, Muqdishona waa kuwan ka hanjabaye. What is going on? Awooddan intan leegi xaggee ka timid? Waa su-aalaha dadku ay kari laayihiin. Marka anigu ma garan karo sababta madaxweynihii Soomaaliyeed uga dhuuntay dhulkiisii meelihii ugu muhiimsanaa. By the way, Zeylac waa meeshii islaamku ka soo galay dhulka Soomaaliyeed. Masjid waxaa ku yaalla Qiblateyn la yidhaha ku yaalla, qabuurihii Cabaasiyiinta ku yaalla, Axmed Gurey waa beyskii uu ka duulaya ku taalla. Waa historicalkii dhulka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, Awdal maaha Tog Dheer iyo Hiiraan iyo maaha, waa historicalkii dhulka Soomaaliyeed wey, Baabalmandabkii wey. Madaxweynihii Soomaaliyeed hal la weydiiyo sababta hawshan uga dhuumanayo ama uu faylkan u geli laayahay, waa in la weydiiyo wey.
Madaxweynaha usoo noqonaynaaye, waxaa jirtay yani jawaab aad ka bixisay dadka reer Awdal inaan waxba loo tarin oo Somaliland aysan waxba gaarsiinin. Infrastructure iyo nabad iyo meesha way ka jirtaa, laakiin inaan horumar ka jirin. Hadda intaan wada hadlayna baaritaana aan sameeyey, Awdal waa gobolka saddexaad ee ugu codbixinta badan doorashooyinka Somaliland. Waxaa ka horeeya keliya Maroodi Jeex, oo xitaa deegaanada muxuu ahaa deegaano ka tirsan deegaanada dadkaagu degaan ay qeyb ka yihiin. Waxaa ka horeeya iyo Togdheer besaa ka horeeya. Dhanka mashaariicda, Hargeysa oo keliya ayaa ka horeysa markii biyogelinta iyo wada dhisidda iyo mashaariicda horumarinta la fiiriyo. Yacni dooda ah Awdal lama hormariyo iyo Awdal way gadoodsan tahay, idinku oo isla meel dhigaya bariga iyo gobolada bariga iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qeybo ka mid ah, miyaanay cadaalad darro ku ahayn Somalilandta ay wada dhisteen dadka deegaankaas oo dhan oo qeyb ka tihiin idinka?
Horta haddaad eegto
Maxaad u codbixinaysaan haddii aadna mashruucan qeyb ka ahayn oo mudaharaadkan ugu soo baxaysaan?
Horta Awdal dadka ka cod bixiya markaad eegto.
Maybalukaadi intaanad ka jawaabin su-aasha, Cabdinuur, oo codbixintu ma horumarin baa? Kasi ninku horumarin buu ka hadlayay.
Inay ku qanacsan yihiin Mashruuca, yani horumarinta lafteedaan sheegay. Hargeysa oo keliya ka horeysa ama Maroodijeex oo keliya ka horeysa Awdal mashaariicda laga fuliya dalka.
Mashaariicda ugu badan ee Somaliland horta Berbera laga fuliyaa iyo dhinacan dekada iyo wadooyinka laga fuliyaa. Awdal weli wado 30 kilomitir lagama dhisan Awdal. Hadda beri dhoweyd wado yaroo Baki meel la yidhahdo Boorama oo 20 30K jirta Ayaa la ballan qaaday, caratuul yar baa la saaray oo lama dhisin. Dekadda Lughaya waxaa dhagax dhigay Silaanyaa dhagax dhigay, Cirana waa dhagax dhigay, Biixina waa dhagax dhigay. Waa dekad yaroo dhowlba iska daa taase. Lacaga waxaa jiray berigii dhaweyd oo markuu roob la joogay la yiri meelahan abaaruhu kusoo noqnoqonayaan ha loo sameeyo waxa la yidhaahdo fishing ports. Lacagihii loo qoondeeyo dekadda Lughaya waa la qaado. Nin Mahdi Guuleed la yidhahdaa berigii meesha joogay, lacagtii waa la qaaday. Maydha meel la yidhaahdo Sanaa ku taalla ayaa lacagtii dekadii loogu dhisay, waa lacagtii Development Banku soo bixiyey ee la yidhi abaaraha soo noqnoqonaya ha la waxeeyo. Awdal haddaad ka soo hesho hal mashruuc, fiiri, biyo xidheennaa jira hadda dadka loo sameeyo, xoolaha loo sameeyo. Sideed biyo xidheen buu Biixi sameeyey oo inta Berbere iyo Hawd iyo udhexaysa. Hal biyo xidheen kama sameyn Awdal. Hal wado oo aan ku odhan karo maanta 30 kilometers oo Awdal laga dhisay ma jirto. Haddaad eegta miisaaniyadda gobolka Awdal, shaqaalaha ka shaqeeya dowladda ee ka soo waxa lacagta gashaayay dhowr boqol oo kun oo dollar baa ku baxda sanadka dhan ku baxda gobolka Awdal. Waa wax dowladda ka soo gaadhaya. Marka horta wax development oo waxay dadku samaysteen mooyaane. Tanaa kuu soo hadhay codbixinta. Awdal dhalinyaradu maba codaysaba. Haddaad Awdal less than 30% baa ka voteeya. Dhalintu waxay rumaysan yihiin qaarkood meelaha ugu tahriibka badan le laga tahriibo horta Boorama waa ugu badan, Burcana waa laga tahriibaa. Dhalintu marka qaarkood waxay dhahaan haddaad isregister garayso biometricin hadhow Yurub baa lagaa soo qaban. Horta marka wax niman dhalinyari ma voteeyaan Awdal, lagama voteeyo.
Iyagoo faraha la baqaya.
Iyagoo faraha la baqaya lagama voteeyo. In ta kale, Awdal xataa golaheeda deegaanku independent maaha. Sida ninkan Hargeysa jooga wuxuu rabo dhisanaya, iyaga waxa weeye wasaaradda arrimada hoos tagaan. Ninkii la fahmi waayo waa laga tuuraa. Degaankuna guud ahaan korontana ma gaadho, biyana ma gaadhaan. Magaaladu sidee Hargeysa u jirtaa 90 kilomitro, dee magaaladu ummad dhan oo dadka Gadabuursi waxa weeye Etoobiya degaan oo Jabuuti bay degaan oo dad baa imanaya. Waa magaalo dee Laascaanoodba waa tii dee xun baa ka socsocday, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Laakiin wax development runtii la taaban karo ku odhan karo oo kaabayaal dhaqaalo waaweyn Awdal waxaa la idhahdaa waa meelaha aan jid iyo dekad lahayn dhulka Soomaaliyeed, ayagoo weliba aanu lahayn dad xeebeed ahayn oon Seylac iyo dad dekada caan ku ahayn aan ahayn maaragtay. Marka taasi waa been baan ku leeyahay, Cabdinuurow. Su-aalaha kale ku socda.
Su-aasha aan rabay oo muhiimka kolleyna aan qiyaasayo dad badan oo daawadayaasha ka mid yihiin inay isleeyihiin tolowma Maxamed la weydiiyo. Waxaa la yidhahaa ani guntay ka tolantaa. Somalilantan aad ka cabanaysaan oo aad leedihiin de marginalization iyo faquuq iyo cadaalad darrana lagu hayaa, iyada ma kala hadasheen inaydan ku qanacsan one in ta koowaad macalashaan in aydan cadaalad ku haysan Somaliland, labo inaad jeclaan lahaydeen inaabad ka hoos baxdaan, ma kala hadasheen?
In horta iyagu qof kastoo reer Awdal oo shanqar sameeya ama wax dalbanaya waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Hargeysa waxay noqotay qabuurtii, graveyardkii dadka eliitka Awdal ee wax tabanaya ama ka hadlaya qabuurtoodii bay noqotay. Waxay master gareeyeen marka lagala hadlo hada dad baa kala hadlay saami qaybsi, systemka in la wanaajo, dadku iyagu governorkooda doortaan, wadooyinkooda dhistaan, cashuurta qaataan. Dad kala hadlay baa jira. Cali Khaliif, Allah u naxariistee, 7 sanuu Hargeysa wareegayay. Wuxuu yidhi, "War anigu marti idinma ihi," buu yidhi, "kama ihi, idinkama ihi Dhulbahante, marti idinma ahane. Meesha idinku keligii ma waxaan ha la hagaajiyo, waxaan ummadda ha loo hagaajiyo, wax la wada leeyahay ha laga dhigo." Sidii loo warwareejinayay dastuurka ha la furo buu yidhi. Allah u naxariistay, sidii ku dhintay sidai u warwareejinayeen. Axmed Samatar baa tegey oo yidhi, "Waa dimuqraadiyad baan wadnaayo, waxbaan bedelaynaa," yidhi. Xisbi buu samaystay. Siduu wadwado wadwaday, maalintii dambe electionka soo galay.
Oo dabcan inuu tartamo. Qoladii Garxajis watay buurta fulanaya, waxoogaa dadka laayeen. Elections haddii la galo, waxay noqon lahayd election three race: Biixiyo ordaya, Samataro ordaya, Ciro or saddex nin oo way noqon lahayd, soo ma? Nimankii Garxajiskee meesha sugayey waxay idhaahdeen, haddii doorashada saas ku dhacdo, waan loosgaran, wax baa dhacayo, ma ogolaanayno doorashadaayoo buurtay fulan waa kii dadka laayeen. Qoladii Habar Jeclo waxay tiri, war meeshan way naga burburaysaaye, doorashadan iyo waxaan iyo baarlamaankan aan joojino. Axmed Samatari waxaan sheegaysaan xisbiyadan inaga joojiya, nimankan Habar Yunis bahalkan ku wareejino xukunka. Saddexdaa xisbin baa tartami karoo bahalka heli kara. Nimanka xisbiyada samaystay soo tartamayey waxaa la yidhi, xisbina wuu tartama laakiin ma noqonaysaan baa lagu yidhi, lama galayo. Saddexdii xisbina maxaa madax ka noqday? Saddex ninoo Habar Jeclaa madax ka noqotay hadda oo madax ka ah.
Marka soo dimuqraadiyad ma Hal qoys ay saddex xisbi haysato?
Ma in dhegeyso. Maya, waxaa keenay Siraayi markuu joogay Soomaalidu koonfurta Soomaaliya.
Idinka cabashadiina isa aqaana haysto, saddex xisbi kala haysta, soo meesha kama bixin? Oo hal xaafad ma wada qaadan.
Dee maya, wayba ka sii dartaan ku yidho.
Way kala jecel yihiin, waa Isaaq, waa Isaaq.
Coday ku yimaadeen.
Cod kuma iman.
Ha.
Cod kuma iman.
Cod kuma iman. Golaha dhexe
Cod kuma iman.
May, nin xoog ku tegay ma jiro.
xisbigii ku yimaadeen.
May.
Golaha dhexe xisbigii ku yimaadeen.
Xisbiyo
May, xisbiga waxay ku yimaadeen.
Xisbiyo saddex nin oo Habar Jecla guddoomiyayaal u yihiin baa loo vote gareeyey.
May, May, ninka madaxda shicibku kuma vote garayn.
iyadoo la ogyahay.
Ma vote gareeyo.
Golaha dhexa ayaa loo siday ku yimaadeen aan kuu sheeg.
Golaha
May, Aan isfahano. Doorashada markii loo dareerayay waa la ogaa xisbi kasto inuu guddoomiyihiisa Habar Jecla yahay, oo Muuse ku wareejiyey, oo Xirsi lagu wareejiyey, oo Maxamed ninkii ahaa Maxamed
Sababta keentaan kuu sheego.
Ha.
Ninka Xirsi la yidhaahdaay waxaa la yidhi waa 40 jir 40 milyan haysta. Xirsi wuxuu ahaa nin mataqaanaa guddiga doorashada ku jiro Siilaanyo, markii dambena assistant u noqday. Ninka ugu lacagta badan le maanta siyaasiyiinta weeye. Waktigii Siraanyo ee koonfurta Soomaaliya, Siraanyo wuxuu sameeyey si lacagta developmentka 2011 to 17 koonfurta Soomaaliya qarxayadaa badnaa, dhibaatooyin fara badan baa ka jiray. Lacagihii developmentka badankooda koonfurta la geyn lahaa Puntland iyo Somaliland baa la keenay. Wakhtiyadaasi waa waqtiyada lacagta badan la dhacay. Labada nin xisbiyada madaxda ka ah oo ninka ina Xaashi lele isaguna 50-ka milyan haysta, kana 40-ka milyan haysta, say ku timid laba nin oo ilmaadeer oo shalay suuqa jooga inay min 40 milyan haystaan? Labada ninba laba jeeroo nina 4 sanuu Siilaanyo wuxuu ahaa chief of staff, kana 3 sanuu chief of staff u ahaa. Lacagtii ummadda ayay qaateen, xisbiyadii bay ku gateen, waxay noqdeen madaxdii xisbiyada saa ku noqdeen. Maaha in saa loogu footay. Ta kale, beesha Habar Jeclo shirka markay Let me finish, let me finish.
See lagu caddeeyey inay 40 milyan haystaan?
Aan kuu sheego. Beesha Habar Jeclo shir bay gashay. Shir intay gashay bay tiri, go'aan baan soo saarnay. Baarlamaan ma soo saarin. Guurti baa jiri jirtay, waxay heshiisin jirtay, guurtina lama wadin. Beesha intay sirtay waxay tiri, waxaan rabnaa doorashada ninkaa ninkaasaa galaya, beeshaasaanan ku wareejinaynaa bay idhahdeen. Waa laisku wareejiyey. Ma ahayn wax doorasho la galay, ma ahayn. Waa wax systemkan si loo badbaadiyo oo raggan le waan daadinaynaa leh ayaa lagu sameeyey. Marka doorasho daa furan oo laleeyahay xisbiyaha lagu tartamay meesha kama dhicin.
Soo siduu Xaaji Cabdiwaraabi idiin sameeyey ma aha in iyadoo la isku haysto Daahir Riyaalna lagu wareejiyey, soo la yiri ninkaan Isaaq kala badbaadinaya?
Mame, Daahir Rayaale dastuur buu ku yimid. Daahir Rayaale waxaa dhintay Cigaal.
Ha dhinto, laakiin doorashu galay.
Mame, Cigaal markuu dhintay ayuu yimid, ayuu ninkan yimid. Laakiin systemku hadda wuu sii baaba'ayaa mooni ma soo hagaagayo. Eventually hadda ninkan la yidhahdo Ciro, maxaa keenay Israa'iil inuu tago? Berigii hore waxaa jirta qofku markuu systemka yimaado inta sano hore waxoogaa waxbuu iska waxbuu daaqayay oo waxbuu power buu dhisanayay. Iri day one markuu soo fadhiistay baa lagu bilaabay. Sababtoo ninkani qori buu ku yimid, dad buu soo laayay, hana la siiyo buu yiri. Maalintii bixi mid mucaaradii ku bilaabay baa meesha lagu dhiibay. Ta kale, wuxuu arkay systemkan inuu sii socon karin. Qabyaaladii baa banaanka timid. In qolooyinkii systemka ku jiray 30-ka sano inuu meesha ka saaruu rabaa, uu dadkiisa keensaduu rabaa, isma sii hayn karo system inuu burburu ku dhow yahay. Marka dadkiisi anagu waxaanu islahayn Ha, anagu waxaanu islahayn Ciro maadaama nin Garxajisa uu yahay, beel ballaaran oo Isaaqa ugu ballaaran uu ka mid yahay, uu arkay in Waqooyi Bari baxday, systemkii soo baaba'ayo, Waddada midnimadu qaadayo dhowr sano kadib dadka dhinaca kale u jahayn baanu islahayn annagu.
Loo jiheeyo.
Laakiin waxay muujisay Ciro inuu nafla caari yahay oo meeluu baxalaya. Way outkii markaa Israa'iil bay noqotay. Sida kaliyuu kusii joogi karo, wuxuu yidhi Israa'iilood madaxa la gasho maad kusii joogi karta. Marka ta kale, systemku the more uu sii jiro, institution hadday samaysmi waayaan, khataro badan buu leeyahay. Khatarahan uga sii baxayna waxaa ka mid ah, Cabdinuurow, dagaalkii Laascanood markuu dhammaaday, wixii ciidan Somaliland la odhanayay ee jiray markaa 20,000 ku dhowaa oo markaa ciidan beeleedka iska ahaa, wax waa dhinteen, wax jeel bay galeen, wax way dhaawaceen, waxna way iska kala tageenoo da'baa u timid. Ciidankii u kala daatay oo ninkan ciidanka haystay 20 years buu madax ka ahaa ciidanka, oo ninkan Habarawal qaarkood mishaar bay iska qaadanayeen. Markii dambe waxaa la sameeyey ciidamo beeleed baa la sameeyey oo la yidhi nimanka Dhulbahantaha si loola dagaalamo ciidan beeleed ha la diyaariyo. Annagu Awdal State a year ago baa waxaan nidhi, war ciidan beel ahaan lagu ururiyey oo layidhi waa Habar Jecel ha la ururiyo, Garxajis ha la ururiyo, oo baabuur lagu buufinayo SB iyo G36 iyo qabiil lagu ururinayahay, ciidan noqon maayaan, dadkana way xasuuqi berri. Waan ka dignay berigii dhowdii markaa mudaharaadka Boorama ka dhici doono. Ciidamadii layskuma qasan oo dee sidii ciidan looma samayn. Dhallinyaradii Habar Jeclada ee madaniga ee Burco laga soo ururiyey, 150 ka mid ah Goryacawl base Boorama agteeda ku yaalaa la keenay. Mudaharaadkaa Boorama ka bilowday. Mudaharaadku markuu bilowday, wiilashii 150-ka ahaa ee Goryacawl joogay Habar Jeclaa magaalada lagu soo daadiyey. Marka waa kuwan marka dee xabadda ku furay, xabadun baa ka dhammaatay. 30 qofna way dileen, 300-na way dhaawaceen. Markii dambe magaalada dhagax baa lagaga saaray. Khataraha soo socda waxaa ka mid ah, annagoo taa markaa ka cabanayno, aragnay taas oo nidhi war haddi kadib in dhagax tuuraya ayaanu jirine, qori ha lala yimaado. Oo nin baa beri dhowd wuxuu iga sheekeynayey qolooyinkan la yidhaahdo hadda Falastiinida. 1948kii Yuhuuddu markay u timid mataqaanaa Falastiinida, xoog bay dhulka kaga qaato, way wada qabsatay. Axmed Yaasiin, odaga abuuray Xamaas, baa wuxuu yidhi 1948 Falastiinidii markaa joogtay wiilasha ay ayuu awowga u yihiin 40 years kadib dhagax tuur bay bilaabeen. 1987 intifaada la odhan jiray. Axmed Yaasiin wuxuu yidhi kuwan dhagaxa hadda tuuraya, 40 years kadib wiilashoodu qoryo iyagoo watay la imaan doonaan buuri. 40 years kadib cidna ma hor joogsanto. 87 beed sooma 2026, 2024, 25 maxaa yimid? Xamaas baa timid oo meel la qabta lahayn sooma. Kuwii reer Awdale 91kii shirka qabtay ee SNM u timid ee SNM-ta soo jiidhay bay 800 Boorama ku dishay. 800 waa meesha ugu badan ee magaalo Soomaaliyeed ciidantu soo dad ku dilay wey. Ayagoo saas dhacday bay waxay idhaahdeen war dhiigoodan aan badbaadin, innaguna aan iska badbaadinoo. Shirkii haddana intaan shirka Boorama lagu qaban, Burco iyo Hargeysa Berbera loogu tegey, iyagoo maxaabiis kala qabsaday oo isxasuuqay baa lasoo nabadeeyey. Markaasaa Boorama la keenay. Odayaashii markaa shirka Boorama joogay wiilashii awowga u ahayn horta kuwan dhagaxa imika tuuraya. Ninkan dhagaxa tuuraya rasaasta ku dhacayso, qori markuu soo qaato cidima hor joogsanayso. Taan ku daraya waxa weeye, haddana waxay noo soo socda sahnuuniyad dhiig gacanta kula jirta, 200,000 oo muslimiina soo xasuuqay. Maraykanka aad arkaysa waxaa leeyahay war dadkan yaana dhaafiya maanta loo adduunka dhan baa ka cabanaya. Kuwaas baa laynoo keenaya hadda. Marka haddaanu reer Awdalnahay, khataraha nagu soo socdaay waa inaan ka hadalno, Soomaalidana u sheegno wey.
Marka maxaa dhici kara hadda? Hadda aqoonsigii Israa'iil ay ka sugayeen way heleen, madaxweynihii Somalilandna waa tegey. Waxaad aragtay xaflado looga dhigay Tel Aviv iyo Qudus iyo meel kasta. Maxaa xigi kara oo khatar ah?
Waxaa xigi kara horta khataruhu way ballaaranayaan. Anigu ka hadli maayo kuwa geopoliticska ama Bakistan hadday noqoto iyo Baabalmandabka ka hadli maayo. Specifically waxaan uga hadli kuwa inaga Soomaali ahaan inagu imaanayaan ka hadli. Horta waxaan ognahay, anu Xamarna waxaan ka soo ogaaday oo dad weliba xoogaalo sirdoona aan ka soo ogaaday, dadka u horeeyay horta la keenaya ee dhulka la keenayay waxay noqonayaan dadka la yidhahdo Arab Israelis, dadka la yidhahdo Waa niman Caraba, muwaadiniin Israa'iiliina, Masiixiin iyo Muslimba way leeyihin. Oo heshiisyada la galay ee hadda la galay u horeeya waa beero iyo biyo weeye. Gobollada waqooyi imika beero lagama qodo, oo dad beero qoto oo hadda oo Soomaaliya oo Hargeysa iyo dhulkaa joogto beero qotaay ma jirto, oo shaqooyinka Soomaalidu hadda maba qabatay, Oromaa ka shaqaysa. Dadka la keenaya ee 10,000-ka qof ee u horeeya la keenaya beeraha qodanaya ee kalluunka iyo developmentka xeebaha la dejinayo oo Berbera ilaa see la dejinayo, horta waa dadka Arab Israa'iiliskaas. Dadka markii degaan kadibna, Yuhuuddu cidda xabad ku fiiqda ee dhiig ka daadisa ma cafiso. Nimanka la odhan jiray Saarka ee Ruushka joogi jiray ee qarnigii 19aad dhammaadkiisa Yuhuudda aadka waxa u leyn jiray ama ula dagaalami jiray, kacaankii Bolshefigi markuu yimid, shuuciyaddu yimid, Yuhuuddu 20 malyuun oo Ruushay dileen, kaniisadihii bay baabiiyeen. Dadkan Gaza Yuhuuddu inay meesha ka rarto ama ay xasuuqdo mayna ma daynayso. Dadkaasay markaa dadkan hordhac u noqonayaan, waa ta la filayo. Ta labaad ee khatarta labaadi waxa weeye, Yuhuuddu waxay raadinaysaa dad diidan dadka ay la nool yihiin ama cuqdad ku jirto ama minority isku arka, sida Kurdiyiintoo kale, Calaawiyiintan Syria jooga. Hadda Syria Sunnigu 80% Carab buu dadku ahaa Suniyiina. 80 sano waxaa maamulayay Xaafis Asad.
Xaafid Al Asad.
Waxaa ka sii horreeyey qoyskiisa, waxaa ka horreeyey uu afgambiyey nin Calaawiya. Calaawiintu 9% bay hayeen, laakiin Faransiisku 99% officerska Syrianka wuxuu ka dhigay Calaawiyin buu ka dhigay. Demographic change buu ku sameeyey. Marka hadda Suuriyada imika lala sunnigu la wareegay maaha Asad keliya oo la riday, waa ummad Sunniyiinoo 80 sano mataqaanaa cagta hoosteeda ku jirtayba. Hadda waa taqaan Syrian xadaaradda ay leedahay Islaamku, macnihii waa xadaaradii ugu weyneed Islaamku meeshay taalla wey. Marka dad Soomaaliya oo Kurdiyiin oo kale nimankan inay heleen bay isku arkaan. Marka waxaa imaan doonta kumanaan wiiloo dhalinyaro Soomaaliya in shaqo la siiyo. Miisaaniyadooda hadda Israa'iil ee hadda sanadkan 2026ka 45 billion wey, oo waddan 9 milyana. Sirdoonkoodu kuwa ugu casrisan adduunka wey. Waxaa dhici doonta kumanaan Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo fikirkaa Kurdiga oo kala qaba. Waad ogtiin mataqaanaa waxaan hadda ka dhacay Iiraan gudaheeda laga sameeyey, in dadkaasi lagu soo daadiyo dhulka Soomaaliyeed, Kililka Shanaad la geeyo, koonfurta la keeno, Kenyada laynoogu keeno dad Soomaaliyeed oo lagu soo rakibay fikrado kale, berina ugaarsado dadka wadaniyiinta, culimada iyo waxyaabaha qayimka u ah mataqaanaa Soomaalida. Hadda waxaan ka cabanaynaa waxaan ka socda Minneapolis. Minneapolis waxaa ka socdaa maaha fraud iyo waxaan maaha, macnihii targetka intaa leeg. Hadda waxaa la ii sheegay dad account lahaa 40 years accountdoodii laga xidhay, wax soo gala auna jirin, cidhiiri la geliyey. Marka waa in Soomaalida dugaag laga dhigo oo berri ka maalin haddii ay wax dhacaan oo kale, war waa kuwii dugaaga ahaayee mataqaanaa. Marka waa hawl runtii muddo soo socotay oo runtii khatarteeday leedahay mataqaanaa waxyaabahan soo socdaay waa hordhacun. Ta kale, mararka qaarkood waxaad is leedahay waxani wax hadda bilowday maahinoo habkan waxaan loo galay. Markaad eegto Yuhuudda, waxay leedahay waxa la dhaha victimhood bay leedahay. Oo Yuhuudda hadda anagu qurbaha aan joogno, Masiixiinta waad caay, Jesus baad caay, wadankaad caay, waxaa rabtaad sheegi, laakiin haddaad tiraahdo 60 milyan ee Yuhuuddee dhimatay waa been, haddaad tiraahdo ama nambarkaa sax haddaad tiraahdo, waa lagu soo xidhaya. Macnihii Ilaahay iyo diimihii iyo dalkii waa laga kormariyey. Holocaust baa la waa dushaa lasoo mariyey. Dhaqamo noocaasa gobollada waqooyi la geeyey oo muddo ka socday, oo dadku waxaad arkaysaa mataqaanaa hebel baana laga dilay, oo ama qof waxaad arkaysaa ama meed lasoo faqayo ama qof dhintoo lagu celcelinayo. Iyagu kuway dileen lagama yaabo inay mataqaana. Hadda Cigaal, dadka u badan ee gobollada waqooyi lagu dilay, Cigaal markii dowladda Boorama lagu sameeyey, waxaa la yidhi ciddii ka hor timaada waa inaan birta ka asalnaa. Garxajis dagaalkan lagu leeyahay hadda Maryaaloolka from 93 to 96 dhacayay, Burco waa la gubay gebigeeda, waa laga guuray. Laakiin maxaa mar walba muhiima? Victimhoodkii wixii waqtigiisii aad bara dhacay. Marka waa waxba la copy gareeyey weeye.
Waxyaabahaasaa nagu soo socda. Marka khatartu annaga keliya maaha, Soomaaliya oo dhan weeye. Nimanka sahnuuniyaduna niman yar maaha. Wadanka intaa leega Mareykanka 300 milyan waxay ka wadaan waa idinka arkaya, Yurub waa idinka arkaya. Marka khatarahani dadkan Hargeysa joogana iyo Burco jooga Soomaaliyada iyagana in laga badbaadiyo u baahan yihin. Waad aragtay culimadoodaa ka hadlaysa, dhalinyaradaa ka hadlaya. Macnihii leadershipku mararka qaarkood dadka dee layskuma wada dari karo, lama odhan karo un dee mataqaanaa. Ee dadku fiiri, haddii waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay waxa weeye jabhadihii powerka helay, USC, SSDF, SNM, miidiyahana iyagaa gacanta ku haya dadka. Marka waa la jiheeyey sida noorkood dadka waxbaa lagu akhriyey. Marka ninka aanu barigooda Xamar tegey, waxaad ku arkaysaa kumanaan dhalinyaro waqooyi oo ka yimid Hargeysa iyo Burco ka yimid oo meel walba ka shaqeynaad arkaysaayo way yaaban yihiin. Waxay ku leeyihin, war dadku waa si dadkan kuina lahaa waa dad mataqaan. Weli Xamartii annagu sideetamaadkii aan joognay een qabiil lagu weydiinayne, still Xamartii baa jirta. Awdal bay ka yimaadaan hadda, sirdoonkay ku jiraan, militarigay ku jiraan, meelay ka shaqaynayaan, meel kastay ka imanayaan dadku. Marka dadkii nimankan jabhadaha ee systemka galay, dadkii brain wash bay ku sameeyeen. In laakiin anu waxaan qabnaa inay jiro dad culimo ah ama dad mataqaan waxaan diidan inay jirto. Marka anu waxaan qabaa in run ahaantii nidaamkan Hargeysa aad baa loo naasnuujiyey. Cali Khaliif baa wuxuu odhan jiray, Soomaaliya Xamar baa laga duminayaa buu odhan jiray. Hadda beri dhaweyd Laascaanood, about 3, 4 years ago, intaanu howlahan dhicin, 11,000 oo dadkan ka soo jeeda oo Koonfur Galbeed ayaa laga soo tarxiilay Laascaanood oo lagu eedeynaya inay qeyb ka yihiin dilalka qorshaysan. Dad Soomaali oo muwaadiniin ayaa magaaladoodii inta laga soo sarreebaa banaanka loo soo turay. Cid ka hadashay maad aragta oo waxna waa crime weeye, say ku dhici kartaa? Dadka Soomaaliyeed markaa dhinac waxay islaayeen, war dadkan yaa la fogeyna bal maaragtay. Laakiin waxaan qabaa in badan baa maaragtay arrintan la dhayalsaday. Khatartuna waa mid ina wada saameynaysa, Soomaali o dhan ina saameynaysa. Ayagana in la badbaadiye weeyaan, annaguna isbadbaadinna weeyaan. Marka annagu Awdal State Movement waxaan aragnaa hawshan military ahaan in lagu hor joogsadaan aragnaa annagu.
Sidee suurtagal ku tahay arrintaas?
Ya.
Maba hub ma haysataan?
Me hubka dhimale waa la heli karaaye. Sida aad hadalkaaga ku jirtay intii hore, Etoobiya dhankaa idinka jirta, dhankana Jabuuti baa idinka jirta, dhankan kale ee maxaan dhahdaa waqooyigana dee nimankii aad ka dagaalamayseen ama aad la dagaalamayseen baa idinka jirta. Sidee military u suurtagalaysaa?
Wallahi horta in dhulka
Unless the Ethiopia idin
Wallahi iyadoon Etoobiya la tegin, in dhulka Awdal horta hor wada buuraa. Hadda magaalada Boorama hal wadaa soo gasha, dad wadadaa goyso meel laga soo galaya ma laha. In dowladda Soomaaliyeedna capable weeye. Xasan Sheekh waxaan ognahay sanad ka hor kumanaan wiil buu qaado, wuxuu geeyey Raas Kamboni buu geeyey. Intuu halkan diyaarad kaga guray, hub ku guray, wuxuu geeyey Raas Kamboni isagoo rabo inuu mataqaanaa Axmed Madoobe la diriro, soo ma?
Axmed Madoobe la digo.
Haddana Deni baa lagu daadguraynayaa.
Baydhawana hadda kumanaan buu geeyey. Annaga program baan u geynay kooban oo gobolka Awdal lagu qaban karo. Gobolka Awdal sinkii dheeraa Laascaanood maaha, waa gobol wada buuro oo ballaadhan weeye. Boorama dhaaf, halkaa Dila ka tag, halkan Garbada tag, xeebaha tag, waa gobol ballaadhan weeye. Somalilandkuna capable maaha in dhulka intaa lagma qaban karto. Aad bayna u liitaan dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa dee ma aqaana saanuuniyadu markay noo timaado dee who knows. Annagu waxaan qabnaa in military ahaan lagu hor joogsan karo, dhibkana la yareyn karo, ayagana ay markaa fursad heli karaan inay Soomaalinimada qayb ka noqdaan oo wadahadal lala gali karo. Ta kale, Cabdikariinow, projectu markuu colonial project yahay, Soomaalidu ma xaliso, maana kuma xalismaan wadahadal. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ku celcelinayaa, anigu waqooyiga xabadu lama tagayo, diblomaasigu lama dagaalamayo, wadahadalun baan la galayaa. War ninkani xabad buu kuu soo qaatay oo Israa'iil buu rabaa inuu soo qaato, badda Soomaaliyeed buu rabaa inuu goosto, threat buu kugu yahay adiga. What you gonna do about it? Dad reer Awdaloo diyaaraaba jiro hawshii raba inay fuliyaan oo ka hoos bixinaye. Why don't you help us? Arrintaa militarigana resourceka ay qaadanaysaa aad buu u yaryahay. Xeeb baa nagu furan, Oo xeebta Awdal waa bannaan tahay, hub baa la keeni karaa. In dhalinyaro hadda ciidamada nooga jirta oo reer Awdal ku jirta ciidanka Boorama maanta, anigu buunbuunin maayo, laakiin magaalo ahaan haddaanay magaalada saddexaad Soomaaliya ahayn, magaalada afraad weeye. Dad 400,000 kor u dhaafay baa maanta jooga oo lagu soo ururay. Kumanaan wiilo oo diyaara jiro hadda mataqaanaa. Maalmo dhow arkaysaan calankii Falastiinida watay oo diyaara baa jooga. Soomaalidana maalin dhowd halkan waxaan la fadhiistay dad culimo ah Nairobi oo su'aalana weydiinayo, war waxaan socdo maxaa mataqaana. Waan u sheegnay, waxaan khatarta soo socota halkan idinku imaanaysa. Oo hadda Soomaalidu Nairobi waad ogtiin, Soomaalida Kenya hadda uma degan, systemka la qabsatay, qoomiyadahan la falgashay oo nolol wanaagsan dadkii soo qaxay ku nabad galeen wey. Waxaa laga yaabaa saanuuneeddu hadday timaado inay ka shaqayso inay Soomaalida iyo dadkan ay la degan yihiin ay kala fogeyso, meelaha Soomaalidu nabadda ku heleen inay dabgelisaa laga yaabaa. Marka waan u sheegay khataru, waxaan ku iri halkan idinku imaanayaan. Marka annaga reer Awdal frontkii baa nahay, halkii dadkii frontka joogay baa nahay. Marka anu waxaan qabnaa qof kastoo Soomaaliya waajib baa ka saaran mataqaanaa inuu hawshan sahnuuniyadda aanay dhayalsan. Shalay nimankani markay soo degayeen dhulkan hadda Falastiin, waxaa marka hore degay dadkii ka yimid Morocco iyo Egypt iyo Yemen iyo dhulka Carabtii Yuhuuddi ka timid af Carabiga ku hadlaysay baa marka hore sahnuuniintu ay geysay. Ta kale, Cira fiiri, hadduu aqoonsi raadinayo wuxuu dalban lahaa uun inuu dhahdo waran aqoonsina siiyo oo hana waxba. Cira uu baxay, wuxuu booqday Herzl, ninkii u horreeyey qabta shirka sahnuuniyadda qabtay Switzerland ku qabtay, qabrigiisii buu tegey. That means Zionist baan ahay buu leeyahay. Qudus buu tegey. Qudus waxaa la yidhaahdaa waa caasimadda bariga Falastiinida meesha noqonaysa weeye. Trump baa ugu horreeyey wax soo qaada. Europeanku ma tegin, Imaaraad ma tegin, cari qof muslina oo halkaa geeyey ma jirto. Uu baxay halkiibuu mataqaanaa. Taas maxay ku tusaa? Taasi waan lafnacaari weeye. Annaga marka tan aad leedahay hadda reer Awdalow hawsha waad ku jirtaanta, waxaa hawl kaloo waxaa nagu socota ah campaign dhaqaalaha nagu socda. Suldaanadeedii baa loo yeedhayaa, kii qurbajo kii kale waa loo yeedhayaa. Sababta waxay u arkaan Awdaloo baxdaaye mashruuc inuu dhammaanayo. Ogaaskii baa loo yeedhayaa oo laleeyahay kaalay, waan ku barwaaqaynaynaa. Beyla kaalay, beylo kaalay, hebelow kaalay. Cid kastoo annaga qurbaha joogna masaj baa habeen walba ku imaanaya, laleeyahay Somaliland waan barwaaqaysanaynaa kaalaya, Yuhuud baa imaanaysee. Marka dagaal dhinacyo badan baa nagu socda, laakiin annaga waxaanu aragnaa in Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa ama madaxweynihii sii daayay dhul Soomaaliyeed oo sahnuuniyadda u gacan geliyey iyo bad Soomaaliyeed, ama ninkii badbaadiyey. Labada taarikhda mid unbuu gelayaa. Dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco joogana in laga badbaadiyo waxaan bay u baahan yihiin, sa annaguba aan rabnay in looga badbaadiyo, iyagana in looga badbaadiyo u baahan yihiin. Marka hawshan waa hawl qaran wey.
Waxaa kaloo jirta, maadaama qarankan iyo waxaan aad aada ugu noqnoqotay oo aad dooneysay in Awdal ay ka mid noqoto isteedada federaalka ee dowladda federaalka ka tirsan, dastuurkeeda waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan baa state noqon kara. Idina gobol quraa tihiin. Haddii xitaa Somaliland idin fasaxdo, sidee uga qayb galaysaa?
Horta wallahi anagu horta ma raadinayno tribal enclave, macnii meel qabiil xidhay uun. Anagu horta ma raadinayno. Waxaan raadinaynaa ismaamul baan raadinaynaa, ismaamul aan gumaystina ku hoos jirin shisheeye, aanan hiigsanayn Soomaali inuu ka baxo, xor ah oo ka mid noqonaya. Ta kale, dastuurka kumeelgaalkii de marka qaarkood la jiifiyaano banaana uu noqdaa, oo hadda Galmudug Muxuu ahaa dastuurku soo ma ahayn laba gobol iyo wixii ka badan? De Galmudug waa one and half, soo maha? Sidoo kale anagu Gabile waa degaan aan leenahay oo muxuu ahaa dadkeennaa degan Awdal iyo degmada Gabile baabaan idhahnaaba. Marka Cabdikariim, Gabile waad joogaysaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Dee degmooyin baan kusoo darsanaynaa Gabile iyo Awdal markaan idhaahno, dee full state baan nahay. Run ahaantiina waxaa ka weyne la raadinaya waxa weeye uun dadku inay ismaamulaan, waxna higsanayaan, in khataraha geeskana ka badbaadaan. Dadkaa Soomaalideen isirka wadanee ama Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ama Hiiraan joogana inaynu dee maaragtay wax la noqono. Oo run ahaantii dee hawshana dee mudday soo socotay runtii, waxaana la gaaraan qabaa waktigii ay lasoo afjarmi lahayd oo runtii waa lagu soo daalay. Marka arrintan la leeyahay hal gobol iyo barhka, I think gobollo badan oo kale waxaa jira maanta in iyaga laftoodu rabo. Hadda Hiiraan oo kale, dadka reer Hiiraan dad baa jira raba inay iyagu ay gobolkooda gaar u maamushaan baa jira. Markaan waxaan qabaa xataa debatekan kani uu ka duwanaan doonaa mustaqbalka. Shabeellaha Hoosaa ka mid a oo runtii gobol qani oo gobolka ugu qanisan Soomaalida oo hadda mataqaana wax walba Baydhabo yaalaan, Gadaa ka mid a. Marka anigu doodaas waxaan qabaa inaan dad badan la qabi doono, ayna dhibaato weyn ayna ka imaanin baan qabaa inaan maaragtay mataqaanaa.
Waxaad ku celcelisay inaad Xamar tagteen, madaxweynaha raadiseen, ra-iisul wasaaraha isku daydeen, Fiqi idin qaabilay, xildhibaanadiina abaabul idinku yiri. Laakiin hadda markaad fiirsa awood qaybsiga waqooyi magaceeda lagu qaato ee Xamar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa Isaaq, gudoomiyaha baanka waa Isaaq, wasiirkii eedaha waa Isaaq, gudoomiyaha aqalka sare waa Isaaq. Kawaadir iyo siyaasiyiin yani kursi buuxin kara oo hadda idin matalaya oo federaalka joogo oo albaaba idin garaaci kara ma jiraan. Marka see Xamar midnimo laga raray Awdal ku tegeysaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan wey runtii. Qabailadan marka waxaa la qaybsanayo 4.5-ka dir iyo waxbaa lagu qaybsaa, soo maha? Waxaad moodaa koox gaara in wax walba gacanta loo geliyey. Weaknesskan hadda ka yimid bayna qayb ka tahay oo hadda Muqdisho dad reer Awdal oo awood leh oo dowladda federaalka wax ka soo goyn kara ma joogaan. Waan kugu raacsanahay. Taasina maaha mid anigu odhan maayo Xasan baa sidaa yeelsale, waxaan odhan ku eedeyn karaa dadkii meesha jooga wax goosan waaye baan leh. Xildhibaanada ina matalayay badankooda waxa weeye dad gacal Muqdisho gacal ah baa inoo jooga, hadday haween noqoto, hadday rag noqoto. Qaar way iskaba maqan yihiin oo profesorkiina Samatar Minneapolis iska joogaa. Nin kaloo in Xaasha Abiib la yidhahdo ogtihiinoo isna Xamar maba imaan kara buu yidhi oo waaban ka cabsanayaa. Qaar dumar gacalo oo maaragtay muxuu ahaa reer Muqdisho weeye oo meel hoogaa iska maqan. Weli ma dhicin xildhibaano gobolka Awdal matalaya oo intay shir soo fadhiisteen leh waxaaye waxaasuu gobolka Awdal u baahan yahay, federaalka inuu ka midoodaan rabnaa, waxaasaa naga maqan, ma dhicin. Marka arrimaha kale een Awdal State aan Xamar u nimid baa waxaa ka mid noqon doona in mustaqbalka dad wax goosanaya oo cod dheer kumana xidhan nambarkaa tahay. Waad maqashay ninka la yidhahdo muxuu ahaa hebel Amiin Jeesow, ninka la yidhahdo.
Daahir Amiin Jeesow.
Jeesow. Miisku habeen maalin saa u garaacaa, waa ragga ugu codka dheer leh baarlamaanka oo wax diidaya ama wax ogolaanaya, soo ma? Saasoo kalea rabnaa inay yimaadaan mataqaanaa in dad noocaasoo kalea. In fact, dadka markaan u tagnayn ano madaxweynahan u tagno, Soomaalida kale xidhiir baan la leenahay. Waxay niyo diyaar baan idiin nahay, habase yeeshee system baa Xamar ka jiro. Markaad madaxweynaha u tegeyso, wasiirkaagaad maraysaa ama xildhibaankaagaad maraysaa. Dadkii marka annaga xildhibaanada iyo wasiirada noo ahaa, dadna albaabadaa laga soo xidhay, qaarna albaabkii way furi waayeen oo propaganda u samaynayaanoo markaad weydiiso waxay ku odhanayaan, "Wallaahi madaxweynuhu waa nin geesiyo ku dhac buu leeyahay, hawshan uu galayaaye, madaxaa furanaya, waxoogaa suga."
Wuu mashquulsan yahay.
Uu mashquulsan yahay. Laakiin detailska markaad ogaato, Waxaad arkaysaa inuu madaxweynaha ninkani albaabkiisa aanu
waxba ka gooyin.
Ka goynba madaxweynuhu, dowladduna madaxweynaha gacantiisa ku jirtaa.
Madaxweynuhu marka hadduu si dhaba arrinta u wajahayno, soo lama oran karo isagaaba qayb ka aba kala goynta?
Wallaahi waa arrinta la rabo. Muxuu ahaa, nimankiinan wariyaal baa tihiin. Anigu fariintaa rabo inaan idin faro waxa weeye, you have to investigate sababta keenaysa. Hal arrin oo kale aan idinku daro. Jabuuti waxaa isugu tegey 2022-kii Muuse Biixi, Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh.
Waa 2024-kii.
23-kii meelahaas.
Adu markii MOU-ga dhacaysay wey.
MOU ka hor, waxoogaa ka hor. MOU-ga mid baa ka horreeyey. Gabadhaa laysa siiyey in Xasan Sheekh baa gabadh ka doonay Cumar Geelle. Muuse Bixi baa la yidhi gabadha adigaa bixinayo, abtibaad u tahay baa la yidhi. Gabdhaa la kala qaatay oo halkaasaa geel baa lagu qashay Jabuuti. Shirkaa shirki ku xigay saddexdii nin way isku yimaadeen. Muuse Bixi maalintuu la joogay, maalintii labaad Addis Ababa ka dego, MOU buu soo saxeexay. Cumar Geelle wuxuu yidhi iyo dhabarkuu naga toogtay buu yidhi. Isagii Xasan Sheekhba dhabarkuu naga toogtay bay yidhahdeen. Ciro waxaa laga maalgeliyey hadda Jabuuti oo xildhibaanadii beesha Isaaq ahaa ee nimankan hadda cable kale inaa Siciid iyo Cumar Geelle wuxuu yidhi ware wixii lacagtaad Biixi siinayseen joojiya, give the money to this guy, Ciro ha la siiyo. Dhowr milyan oo doolar baa Ciro looga soo ururiyey, halkana looga waxeeyey. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ha la finance gareeyo Ciro. Aniga wasiir dowladda ku jiraay wuxuu ii xaqiijiyey oo dowladda Xasan Sheekh ku jiraay in maal lagu bixiyey Cire inuu mataqaanaa Guulaysto.
guuleysto.
Maalkii baa lagu bixiyey. Cire wuu yimid. Markuu yimid dhabarkuu ka toogtay, haddana waa kan Tel Aviv ka degay. Marka nin wasiira wuxuu leeyahay war Xasan Sheekh bixina dhabarku ka toogtay, in Cirana dhabarku ka toogtay, aad buu cadhaysan yahay ninkan Cira inuu dhabar ka jabiyu rabaaye. Maxamedow ninkaa u dulqaato siga. Marka waxaad is leedahay ninka laba dheer dhabarka laga toogtay, Yuhuudna la kor keenay, waxaanuu feelkan uga cabsanayo u geli laaya maxay tahay? What is going on?
Maxay kula tahay?
Yeah.
Maxay kula tahay?
Marka farxaddiisa iyo xanaaqiisa.
Maxamed soo wadaa.
Farxaddiisa iyo xanaaqiisa iyo ballantii baa la iiga baxaad rabtaan in dhul lagu xoreeyo.
Waxa weeye
Ee wixii mabaadii iyo ma aha. Fiiri Maxamedow.
Su-aashaasaan ka jawaabaya.
Ha, meel buu wadaa Ukaadi.
Waxbaad gocanaysa.
Kadaa, kadaa.
Mema waa runtii waa dilemma dee. Muxuu yidhi ninkii awaankii nin geelisii la qaadayo oo dhuumanaya haddana wax lala yaabo weeye. Marka in fact arrimo qaar waxaa imaanaya oo in la xaqiijiyo u baahan inuu qeyb ka yahay hawshan ama wax ka ogaa raadkeeda, wax ka ogaa ama uu og yahay. Aniga waxaa igu maqaalo ah in early 2025 kii uu ogaaday in hawshan lagu jiro. Dowladda Jabuuti baana soo ogaatay through French intelligence ka soo ogaatay. Waa kan Xamse ku ordaya Laascaanood tagayay ee Laascaanood oo la sugayay 2 sano laleeyahay warna aqoonsado waxna la qabta. From nowhere Xamse waa kii isku sii daayey muxuu ahaa Laascaanood. Waxay maqleen arrinta, way maqleen. Samarkiina waxay bilaabeen e visa waxyaabahanay bilaabeen. Marka anigu waxaan qabaa hawshan raadkeeda way ogaayeen.
Haddana xoolaha in la xiraa soo socoto.
Ya.
Haddana dowladda waxay ka shaqaynaysaa inay xoolaha xirto, Berbere laga dhoofiyo.
Inay in horta speechyo ama mataqaanaa golaha wasiirada shiray oo cambaareeyey waxan iyo Cali Balcad baa warqad soo saaray iyo it's not like that. Physically hawshan maxaad ugu tala gashood ku hor joogsanaysaa wey? Xoolaha iyo saxantaad iska dayso. Hawshani saanuuneed baa soo socotee madaxweyne, ma waxaad ku ma Shariif iyo waxaan is haynaa in mataqaanaa Xasan Cali Khayre oo hawl kale ma gale. Dowladdu multitasking inay samayso wey, feelal inay leedahay wey. Hadda annagu isaga maana wasiirka arrimaha gudaha hawshan inuu galo uu faylkan wax ka qabtay. Marka waxa weeye Hawshan waxbuu ka og yahay baan qabaa anugu. Waxbaa ka horreeya, waxbuu midnaan kugu celiyo.
Afkiisu ka sheegaba inay soo raadiyeen oo la fariisteen.
Waxaa weliba ka mid ah
Waraysyadii u dambeysay saas maahayn?
Laakiin ogaanta uu sheegayo waa taadu, waa ka warqabid, laakiin isagu wuxuu leeyahay qayb buu ka yahay.
Qayb buu ka yahay. Waxaa jirta hadda Ingiriisku markii uu la fadhiistay isaga oo hawsha Dubai lagu jiray, Ingiriisku waxay ballan qaadeen cunaqabateynta hubkan inay ka qaadayaan, deyn cafiskana inay soo dedejinayaan, labadaba on one condition: Somaliland inuu faraha ka qaado. Shuruudaha Xasan u ogolaaday waa fact. Cunaqabateynta immediately baa laga qaaday markuu saa u yimidba, deyntiina horaa laga cafiyey. Hadda Laascaanood markay ka soo baxday, Waqooyi Bari ka soo baxay Somalilandka, haweenada Ingiriisku Puntland bay u hanjabteed ku tiri, mataqaanaa nimankan maaragtay, mataqaanaa ka soo celiya meesha. Ilaa hadda waxay hortaagan yihiin in hay-adaha caalamigii ay toos wax u siiyaan mataqaanaa Khaatumo. Oo idinka inaad baadhaan baa laydinka rabaa, oo waxaan uu Xasan hawshan u geli leeyahay ee laleeyahay ninku waa geesiyo busy weeyaan, inaad soo ogaataan idinka laydinka rabaa.
Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelana aada la kulanteen, dowladda federaalkana ay idiin sheegtay in faylka arrimahan Awdal dowladda Jabuuti lagu raaligeliyo, laga caraysiin Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa idinkoo dhaawac idiin daadsan yahay Boorama oo mudaharaadkii dhowr boqol oo qof isbitaalada taallo oo meyd idiin yaallo, Zeylac iyo Xeer Ciise iyo dagaal Ciise lala gala, maxaa ka doonteen? Idinkaaba howl kale idin taallaa.
Ma lama soo dad baana soo galay, anagu maanaan doonan.
Maya, dee Buug lasoo bandhigayo in intaasoo naf u baxdo oo kooskii aad u socoteenba aad ka leexataan.
lana soo geliyey. Horta in strategy waxaa jira in Boora mudaraadku maruu ka dhacay, dadku dhintay, dhalinyaradu magaalada way la wareegeen. Dad badanoo Awdal State degaankay tageen. Si waxaan loo hor joogsado marka dadkii systemka Somalilandka ku jiray waxay ka shaqeeyeen in kacdoonkan iyo dadkan iyo dhiiggan iyo waxaan xaggan loo sii jeediyo. Qurbaha wax laga abaabulay, meel walba waxaa la yidhi dhul baa laynaga qaadanaya, dad baa inagu soo socday, kaahan ka hortagna. Dadka xaggaasaa loo jeediyey. Anigu waxaan qabnaa dagaalka xeebaha ka dhacay unnecessary war inuu yahay. Waa runtaa, inuu dhacana ma ahayn. Hadda waa joogsaday, waxaanan qabnaa inuu saa ku joogsado. Laakiin ayadoo Boorama dhiigu daadanayo, ugaaska Ciise ayaa cilaamiyey dagaalka. Dagaaladii Canfartii Ciise dhex maray, ugaaska Ciise ma cilaamin dagaal in Canfarta laga difaaco dhulka, ma cilaamin. Markay Canfarta dhulka qaadan dadka leynaysay ee Liyu Booliiska loo diray, ma cilaamin ugaasku. Maalintii Boorama dadka lagu laayay subaxnimadeedii wuxuu yidhi hala soo galo. Marka xuduudda Itoobiyana waad ogtoo lagama soo tallaabo. Hadda Ogaadeenku soo maaha qoomiyadda hadda madaxda ka degaanka shir kuma qabsan karaan, qori lama dhex mari karo degaan, mataqaanaa waa very strict way. Imagine dad kuma boqolaal gaadhayo xuduudda kasoo tallaabayo, qoryo qaato soo galaya. Somalilandku soo dowlad maaha, xuduudaha inay ilaaliso soo maahayn? Way soo galayaan, dagaalku wuu dhacayaa. Sidii TPLFta they managing the war, dhaawacay u kala qaadayaan, kanay xaggan geynayaan, waxaanu iska socday rabaan. Sababta waa lagu wixii xaggan ka socon laaba xaggan ku mashquulaya. Cumar Geelana run ahaantii problemadan uu xallin karaa, oo anagu Xasan xataa waxaan ku nidhi, waar dee ninka saaxiib baa tiine, talk to him. Ta kale, Jabuuti in howlaha ay ku jirtaay laftoodu way ballaadhan yihiin. Hadda waad aragtaa ninka la yidhahdo Macron, 2 weeks ago Kenya joogay, Ethiopia navy buu u sameynayaa. Qorshayaal badanoo anagu ogeyn baa jiro, ay ka mid yihiin, kaba soo qaad, Faransiiska waa laga saaray West Africa, Niger iyo Mali waa laga soo wada bixiyey, soo ma? Jabuuti waxay rabtaa Faransiiska inay East Africa keento. Cumar Geele iyo Macron waxay ka shaqeeyeen marka hore African Unionka inay qaataan. Already nin Jabuutiyaano wasiirka arrimaha Jabuuti hadda muxuu madax ka yahay, soo maaha, African Unionka?
African Unionkii madax Francophonie-gii baa u voteeyey iyo Arab League wixii baa laisku shushubtay, oo hadda Faransiiska gacanta ku haya African Unionka iyo Jabuuti baa gacanta ku haya. Kenya waa yimid, Etoobiya waa joogaa, Afrikada Bari inuu yimaaduu rabaa, isa soo fidiyuu rabaa. Marka Jabuuti lafteedu howlo badan aan ogeyn oo waxay ku jirtaa ku saabsan mandiqadan. Arrimahan Israa'iil way ka hadlaan, laakiin ma rabaan in iyaga laftoodu mataqaanaa in laga hortago oo Awdal dowlad laga sameeyo oo waxaan la hor joogsado kama hadlaan. Somalilandka waxaa cambaareeyo, laakiin weli xiriirkii waa jiraa, transactionkii bangiyadu wuu jiraa, isdhexmarkii wuu jiraa, systemki wuu jiraa. Marka waxyaaba fara badanoo waxaa jira waxaan mataqaanaa run ahaantii aanan inaan ogeyn baa jiro, kolley dee soo bixi doona.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeena Geed Fadhin intaasuu noogu egyahay. Waxaa maanta marti noogu ah Dr. Maxamed Cabdi Faarax Saqiir oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa Awdal State. Waxaad halkan kala socotaan Cartalk iyo Somali Stream. Waxaan idiin soo gudbinaya anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdikariin Cali Kaar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, amaan Allah.
Ku dirso lacagahaaga daqiiqada gudahood, walwal iyo daahid la'aan, adigoo adeegsanaya app-ka Juba Express. Haddii aad joogto Waqooyiga Amerika, Yurub ama dalkii hooyaba, Juba Express waxay ku sahlaysaa adeeg fudud, degdeg ah, la iskuna hadlayn karo. Hadda la soo deg app-ka Juba Express.